Saddex qofoodaana dhacaysa, nin la yidhaha Diyaano iyo naagow qabo.
Haddii aad arki jirtay banaanbax lagu banaanbaxo mas-uul xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya, maanta waxaa lagu banaanbaxayaa xaaska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Asad Cusmaan Diyaano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Banaanbaxyo xoogan ayaa gelgelay xaafadda Buula Daa'uud. Banaanbaxyo xoogan ayaa gelgelay xaafadda Buula Daa'uud oo weliba ka tirsan xaafadaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo laga cabanayo xaaska taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya, taliya Asad Cusmaan Diyaano. Xogtii u dambeysay iyo arrin fajicisale ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa weerar ku qaaday isagana shacab weynaha reer Puntland. Muxuu yiri talow? Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa, isaga oo weliba ka dhawaajiyey in ay tahay wax laga xumaado in Somaliland ay ku dhawaaqdo inay aqoonsanayso Puntland. Halkaas in yar baynu dul istaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana, safiirkii hore ee dalka Turkiga Soomaaliya u fadhiyay ayaa weerar qaawan ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba safiirka haatan xilka ka haya dowladda dalka Turkiga ee weliba u fadhiya Soomaaliya. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya, walaal, inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, ha ilaawan inay tahay 17-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran oo ah maalmaha ciidda. Intii ka farxisay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu u saaro. Inta aynan xogtaas oo dhan aynan u gudagelin, maamo Soomaaliyeed ayaa laba ciyaala ama laba caruura ka farxisay, laakiin waxa ay soo dalbatay duco wiilkeeda oo ay gaaladu ay ku dhegan yihiin inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka furfuro. Idinkana faatixada u mara. 40 qof ducadood waa la aqbala, laakiinse waxaan hubaa ka badan inaan helayo. Haddaba dhammaantii faatixada u soo mara inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo gaaladaas. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Banaanba xoogan ayaa ka socda qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buula Daa'uud. Banaanbaxani muxuu u dhexeeyaa? Muxuuse salka u ku hayaa? Waa tahay, haddaba laba xog ayaanu soo helnay oo ku saabsan banaanbaxani waxa uu salka uu ku hayo. Ta koowaad, xogta koowaad waxay sheegaysaa in ay isla markiiba ama dib ay u bilaamatay cagaftii muddada toddobaadka ahayd Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu yara hakiyey. Macnaha cagaftii ayaa dib loo howlgeliyey oo loo bilaabay. Horey waan idinku sheegay, intii xasuusata, waa tii ay dowladdu ay soo saaraysay waaran ay lahayd waa la joojiyey dhulburburkii, 10,000 oo qoys ayaanu guryo u dhisanaa. Ani waan ka hadlay, laba muuqaalna waan ka soo sameeyey. Ciddii daawatay way daawatay, ciddii aan daawana hadda ayaan wax yar u dulmaraya. Horey waan idinku sheegay in waxaas ay siyaasad iyo dan laga lahaa. Hadda ayaa dib loo soo istaaray, cagaftii way bilaamatay. Welibana waxaa amar loo diray shacabka ku dhaqan xaafadda Buula Daa'uud, qofkii aan bixin $20,000 inuu si toosa uga baxo, welibana bacihiisa iyo jamcadihiisa keliya uu ka qaato guriga. Haddii kale cagaftu ay imaanayso isaga oo jiifana ay ku qaadanayso ilkaha. Xogtaasi waa xogta koowaad. Xogta labaad aanu soo helnayna, dadku waxa ay ka cabanayaan oo ay sheegayaan in saddex qof ay hawshan iska kaashadeen oo daantan miyaa laga iibiyey, ma lacagay bixiyeen, kolley iyaga uunbaa leh. Saddexda qof oo kale ah waa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano iyo weliba marwadiisa. Macnaha waa xaaska taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano, isaga iyo xaaskiisa, macnaha sidaas ayaad u fahmasaana, iyo weliba shakhsi kale oo magac lagu sheegayey, Yuhuudi miyuu ahaa mise Israa'iili, kolley magac bay ku sheegayeen sida aad iyagaba aad ka maqlaseen. Saddexdaa qof ayaa mashruucan soo qaatay. Dadka xaafadda reer Buula Daa'uud digniin ayaa loo diray inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. Macnaha cagaftii ayaa soo laba celisay shaqadeedii, halkeedii ayay kasii wadasaa. Muddadii toddobaadka ahayd shacabka ayaa lagu dejinaya banaanbaxyadii. Xaggaad ku ogay 10,000 oo guri ayaa loo waxaynaya. Isla markiiba waxaa hadlay isla dowladda laftigeeda ayaa hadashay oo tiri maxay dee.
Annagu maanaanba oranba, waa dowlad gebigeeduba kala hadlaso. Ma arki jirteen joornaalkii ahaa laba wajiile, labadii weji ee sii kala jeeday, tii oo kale ayaad moodaa. Waa tahay, banaanbaxa ayaa ka socda halkaas iyo xaafadda Buula Daa'uud, waxa uuna salka uu ku hayaa saddexdaa shakhsi aan idiin sheegay: waa taliyaha booliska Asad Cismaan Diyaano iyo xaaskiisa, iyo weliba shakhsi kale oo magac adag leh oo isna lagu sheegay. Waxaa la yidhi qofkii aan bixin 20,000, qofkii kale aan bixin 15,000, guriga ayaa la eegaya. Ma nusba, ma baloodhba, ma ferabuurba, ma kana, ma sidana, inteebuu si jira? Macnaha waa lagu eegaya. Haddii 15,000, 22,000 waxa ay ku yidhaahdaan ayaad bixinaysaa, haddii kalena adeer jamacadahaaga iyo sufuradaada ayaad ka qaadanaysaa, ama cagafta ayaa kuleh adiga oo hurda oo jiifa ayay ku qaadanaysaa. Waa tahay, aynu xogteena si toosa ugu soconno. Haddii aynu arki jirnay siyaasibaa wax dhacay, hebel hebel oo siyaasi ah ayaa wax qaramsaday ayaanu arki jirnay, laakiin maanta waxay maraysaa siyaasiyiintii dalka xaasaskoodu inay iyaguna ay quraabtaan. Maanta xaqiiqadaynu ka hadlanaa, waynu dul istaaganaa. Awal waxaynu ka cabaadanay oo aynu u taag lahayn oo aynu la yaabaneen xaaska madaxweynaha oo maalinna lahaa shacabkii garoonka dhoofayey $20 baa lagu soo rogay, meel kaloo halkana $15 ayaa lagu soo rogay, meel halkana iyaday u xidhan tahay, meel halkana mashruucan xaaska madaxweynahaas kale, halkan iyadaa leh baynu la yaabaneen. Maantana kuwii kale ayaa ku darsoomay. Anigu ma oran, waa sida dadkaasi ay xaqiiqada dhabta ah aynoo sheegeen. Saddex qof baanu ka cabananaa bay yidhaahdeen, welibana saddexdaana Ilaahay baanu ku reebnay. Mar haddii Ilaahay lagu reebo, walle waa ku dhammaatay. Wax walba sii aruurso, sii qararamso, berri waad ka degi kursiga. Adiga iyo Ilaahay iyo xisaab baa gooni ku taala. Ama keliyaha lagu fadhiisin, ama wadnaha in yar dabka baawarka lagaa yarayn, ama il baa lagu tiri. Adi iyo xisaabta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay idiin taalla. Ma rabo marwadaas sharaftale inaan ku sii fogaado, laakiinse waynu iska dulmaranaa. Innagu wixii raga siday tahay baynu buudka ula dulmaranaa, laakiin xaasha wixii dumara ku socon mayno. Sharaf iyo respect iyo karaamo ayay inaga mudan yihiin dhammaantood. Aynu isaga soconna haddaba inankeena halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa ayaa maanta afka furtay. Weligii maanta ayuu xaqiiqo dhaba ayuu ku hadlay. Maanta buudka ayuu kula tuntay Puntland ama shacabweynaha dowladda Puntland, welibana si kale ugulama uusan tubane Somaliland oo maanta sheegtay in ay noqonayso haddii Puntland ay ka go'do Soomaaliya maamulka u horeeya ee aqoonsanaya Puntland inay iyagu ay noqonayaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi oo sheegay oo ku dhawaaqay: waxaa nasiib darre weyn ah in la yidhaahdo Majeerteeniya baan dal Puntland ah u aqoonsanaynaa. Waxaa iyana ceeb ahayd heshiiskii Nairobi oo reer Sanaag u aqoonsanaya Puntland. War ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu ku leeyahay waxaa nasiib darro ah in maanta Majeerteeniya ay Somaliland tiraahdo waxaan u aqoonsanaynaa dowlad. Macnaha waxa uu ka wadaa iyadiibaa sakaraada, iyadii baan meel la haysan oo meelna ku toosnayn, markaasaa waxa ay leedahay Majeerteeniya ayaan dowlad u aqoonsanaya. Runtii ninkaasi ciilka uu qabo Faysal Cali Waraabe, runtii ninkaasi ciilka uu qabo waa ciil fog weeye. Mar haddii uu yidhaahdo Majeerteeniya, meel fog ayuu kelmadaas ka soo saaray. Ciil iyo qabiil ayaa salka fadhida. Calaa iyo kulli xaal, waxa uu sheegay waxaa nasiib darro ah in maanta Somaliland ay ku dhawaaqdo shacabkaas reer Puntland ayaanu u aqoonsan doonaa dowlad, waa haddii ay ka go'aan Soomaaliya. Haddaba hadalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii isla qaybo ka mid ah waxgaradka Somaliland ay ku dhawaaqeen in haddii Puntland ay go'aansato kuna dhawaaqdo in ay ka madax banaanaanayso Soomaaliya ama ay ka go'aso, ay noqonayaan dowlad goboleedka u horeeya ee aqoonsada dowladda Puntland, welibana dowlad si rasmiya u aqoonsada kuna dhawaaqa. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa.
Marmarka qaar waxaa fiican in aynu xaqiiqada aynu abbaarno, welibana aynu meel iska dhigno. Kuwan waa Somaliland, kuwana waa Puntland, kuwana waa Jubbaland, kuwana waa Heblaayo. Waa in aynu meel aynu iska dhigno oo aynu xaqiiqada aynu ka hadalno. Indhaha ii muuqda, haddii ay Soomaaliya ay sidaa ku sii socoto, wallaahi waa lagu kala tegayaa. I aamina, haa, anaa idinku idhi maanta ma aha caadifad iyo qabiil iyo wax kale. Ani waad ogtihiin, ani qabiil in aanan wax shaqa iyo shuqultoona aan ku lahayn, waad ogtihiin. Laakiin xaqiiqada iigu kaalaya aniga. Indhaha ay leedahay Soomaaliya maanta haddii ay ku sii socoto, waa lagu kala dareeraya. Maamul kastaaba intiisa ayuu dhinac ula cararaya, maamul kastaaba inta yaree xayndaabka waxarihiisa ayuu la goosanaya, sababtoo ah xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Waad ujeedaan in lasii kala fogaanayo, waad ujeedaan in qabiil qabiil laysu kala fogeynayo, waad ujeedaan. Runtii dowladi kama dambeyn, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Maalinkii uu ka tegayey korontada oo daaran ayuu ka baxay. Maalinkii uu ka tegayey biyaha qasabadaha, wax walba oo socda oo istaaran oo diyaarsan ayuu ka tagay. Maxay kugu taallaa? Maxaynu ka dhaxalnay? Iskabadaa wax kale, tusaalaha u yar baan idin siinaya. Tuubooyinkii dhulka ku aasnaa ee biyaha ayaa lasoo fagay oo lasoo istaadhay, lagala soo baxay. Ma la samayn kari waaye? War soo Siyaad Barre ma aha? Soo ma uusan tegin? Xukunku sidiisii ha ahaado, arrimahoo dhan sidoodii oo dhan ha ahaado, sidii ha lagu sii shaqeeyo. Macnaha in la isdaba qabto soo ma aheen? Maxay kugu taallaa? Maxaynu ka dhexla maanta halka aynu marano? Heeblaayo waa maqan tahay, heeblaayo kale hadday baxasaa, kuwa kale hadday sii baxayaan, maamuladii oo la weerarayo, dadkii oo la kala dilayo, qabiilo islaynaya. Xaaladii waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso. Waa marka aynu il naxariis leh aynu ku eegno. Kolley fariidna ama qofka caqli saliim ah leh, anigu waxba u sheegi maayo, indhihiisa ayaa u macalina ayuu ku arkaya. Laakiinse qofka aan ku celcelinayo, aan mar walba isleeyahay ka dhaandhici, waa doqonka, sababtoo ah caqligiisa oo dhan ayaa 4GB. Marka saa daraaddeed waa inaan mar walba aan ku celceliyo: war haddii aan la midoobin, war haddii aan miiska la wada imaan, war qabiil aynu meel iska dhigno. Tusaale yar ayaan idin siinayaa, sir maalin dhoweeta fakatay, la soo fakiyey, oo ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir ayaa ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Etoobiya, Addis Ababa, una dhexeeyey Farmaajo, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Farmaajo waxa uu soo istaagay, uu ku dhaartay, uu wacdna uu ku maray iyaga oo wada fadhiya saddexdoodaba: haddii Muuse Biixi uu doonayo ama Somaliland ay rabto xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan wacad ku marayaa inaan iscasilo, Hargeysa intaan ka dego inaan iscasilo, iyagana lagu wareejiyo. Wallaahi waa xaqiiq, waa true history wey, waad aragteen baan filaya. Macnaha marka qabiilka meel la iska dhigo, waa in wax la wada qaybsado, waa in miiska la isugu yimaado, waa in la tanaasulo. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, hal beel ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degleedahay, waana beesha caasimadda gacanta ku haysa. War maamulada kale waad aragteen, Jubbaland waad aragteen, Galmudug waad aragteen, Hirshabeelle soo dhaaf, Puntland, Waqooyi Bari ilaa Somaliland soco. War dadkii kale maamullo ayay samaysteen. Maxay tahay balaayada keliya ee Xamar iyo intaa gobolka Banaadir ku eg ee dhex fadhida, madaxweyne kasta ee soo marana cagaha ku dhegan? Meeshu miyay habaaran tahay? Yaa habaaray? Yaa sixray? Maxay tahay? Imise madaxweyne ayaa soo maray ilaa iyo haddana safe ma aha, layskuma haleyn karo, maamul fiican kama jiro. Bal iskaba daaye, Hirshabeelle ayaa dhaantaba. Ala iyo kulli xaal, inta qabiil aynu dabada ama saanta hayno, waxba inooma hagaagayaan.